Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaaha raxmaanka raxiimka ayaa mahad iskale, walaalayaal, markale isku kan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee kheyrka jecel. Ilaaha raxmaanka raxiimka waxaa weydiisanayna inuu naga yeelo kuwa waqtigooda ku camila daacada iyo dikriga Ilaahay. Aamiin. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaa iniin wadaa qisasul istikfaar oo aada iyo aada cajiib u ah, maasha Allah. Ka faa-iideysta walaalaha qaaliga, anigana like fara badan iyo saarsi walaalo badan u gaaro oo maasha Allah istikfaarta oo xasuustaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Qisada ugu horeysa, walaalayaal, gabar baa ka sheekeysay. Gabadha waxay tiraahday: "Istikfaarta markaan daa'imay," bay tiri, "waxaan yeeshay," bay tiraahday, "caqli fara badan oo aanan lahaan jirin, maasha Allah, maskax badan." Waxay tiraahday: "Jirkayga waxaan dareemay," bay tiri, "awood iyo firfircoonimaa dareemay," bay tiri, "aanan lahaan jirin." Waxay tiraahday: "Fahankayga iyo," waxay tiri, "xusuustayda oo daciif awal ii ahayd, alxamdulilah, waxaa dareemayaabay tiri isbedel weyn oo xagga macnihii fahamka ah ayaa dareemayaabay tiri. Ilaahay baa mahadda iskale." Waxay tiri: "Istikfaarta intaasaan ka arkay," bay tiraahday. Qisadana iyada, walaalayaal, labaad gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Waxaan jeclaabay," tiraahday, "inaan cimraysto oo aan beytka Ilaahay subxaana watacaala aan aado. Waxaan u niyeystay," bay tiri, "istikfaar. Waxaan daa'imay istikfaarta, 20,000 ayaan gaarsiin jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala cibradii wuu ii sahlay oo Ilaahay subxaana watacaala wuu ii rumeeyey. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fududeeyey. Weliba," waxay tiraahday, "tigidkii oo free ah ayaa la ii keenay," bay tiri. Alxamdulilah. Ka warama axbaafilaah istikfaarta iyo cajaa'ibteeda. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiri: "Istikfaarta waxaan ka arkay," bay tiri, "waan xanuunsanaa," bay tiraahday, "muddo," waxay tiraahday, "dhowr sane dhakhtar taba taagnaa," bay tiri. "Xataa dhakhtar dibadda ayaan aaday," bay tiri. "Meel kasta waan tagay." Waxay tiraahday, macnihii mar walba la isiinaya daawooyin, waxmana iimaysan macnihii tari jirin daawooyinka. "Waxaan maqlay," bay tiraahday, "istikfaarta iyo cajaa'ibteeda. Waxaan bilaabay," bay tiri, "istikfaarta. Anoo istikfaarsadaya haddana waxaan dhageystay," bay tiraahday, "fadliga uu leeyahay, fadliga ay leedahay saacatul ijaabada ku jirta maalinta Jimcada. Waan ducaystay," bay tiri. "Alxamdulilah, maalin Jimca ah ayaan aada u istikfaarsaday, saliga Nabigana badiyey, aan ducaystay," bay tiri. "Alxamdulilah, waxaan dareemay," bay tiri, "caafimaad. Xanuunkii muddada dheer i hayay istikfaarta iyo saacatul ijaabada ayuu Ilaahay subxaana watacaala iiga qaaday," bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Qisadana, walaalayaal, gabarba ayadana ka sheekeysay. Gabadha waxay tiri: "Istikfaarta ayaan daa'imay oo akhristaa markaste, si joogtaa baana u akhriyaa," bay tiri. "Waxaan jeclaabay," tiri, "guri anigu aan leeyahay oo weliba cusub inaan helo. Alxamdulilah, markaan istikfaarta badiyey," bay tiri, "weliba 10,000, 20,000 kamaana yareyn jirin," bay tiri. "Alxamdulilah, Ilaah raxmaanka raxiimka gurigii waan ku helay oo Ilaahay wuu igu siiyey." Waxay tiraahday: "12 sano ayaan gurigaas si xoog iyo caqliyan adiga ah ku raadinaya, balse Ilaaha raxmaanka raxiimka wuxuu igu siiyey markaan istikfaarsaday oo Ilaahay subxaana watacaala ducaysto, Ilaahay weydiisay, ayuu Ilaaha raxmaanka raxiimka i siiyey," bay tiri. Ilaahay waa mahadda iskale. Qisadaana, walaalayaal, gabarba ayadana ka sheekeysay. Gabadha waxay tiri: "Istikfaarta markaan daa'imay wax badan baan ku helay," bay tiri. "Maalinkii iigu horeysay aan istikfaarsaday," bay tiri, oo istikfaarta aada u badiyey, hadiyad ayaan waxaan helay aana filayn baan helay, bay tiri. "Walaashii ayaa hadiyad i siisay," bay tiri. "Alxamdulilah. Sidoo kale cimrana waan ku helay," bay tiri, oo waan soo cimraystay oo beytka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan booqday, bay tiri. Maasha Allah, Ilaahay waa mahadda iskale. Sidoo kale risiq badan baan ku helay, bay tiri, istikfaarta. Marka la joogteeyo ayaana fiican, bay tiri, istikfaarta oo mar walba la daa'imo ayaa fiican, bay tiri gabadhan. Qisadaana, walaalayaal, gabarba ayadana ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Istikfaarta ayaan akhrin jiray," bay tiri, "15,000 baan gaarsiin jiray maalin walbe, waana joogteyn jiray oo si joogtaa maalin walba ayaan akhrin jiray," bay tiraahday. "Ilaa haddana kama taga," bay tiri, "istikfaarta. Alxamdulilah, maalintayda waa ii barakowday. Sidoo kale," waxay tiraahday, "cunno karinta waan ku fiicnaaday," bay tiraahday, oo waxay tiraahday: "Cunno macaan ayaan kariyaa oo loo wada riyaaqay ayaan kariyaa," bay tiri. "Alxamdulilah, waa cunno xuska Ilaahay subxaana watacaala lagu kariye. Ilaahay baa mahadda iskale. Waqtigiibaa iigu barakoobay, ragna way isoo doonaan," bay tiraahday. "Maanan helin weli guur."
Balse waxay tiraahday ragga way isoo doonaan awal, irsaaqadaha ma haysan, balse markii aan istikfaarta daa'imay ayaan helay bay tiri. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ayaa mahadaa iskale. Maasha Allah, xabaabi fillah, qisaskii aynu kaga soo diyaari istikfaarta intaasay ku egyihiin. Maasha Allah, istikfaarta waa wax weyn oo aada iyo aada u qiimo badan. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ayaana ballanka inoo qaaday, qofka hadduu istikfaarsado guur, awlaad, hanti, wax walba Ilaah subxaana watacaala inuu ku siinayo. Marka maasha Allah, xabaabi filaah, istikfaartaan ka faa'iideysano, aan nolosheena ku dabaqno. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ka faa'iideysa walaalaha qaaliga istikfaarta. Kheyr iyo farxad baa idiin rajeynaya dhammaanteen inaan ku wada guuleysano. Tan ugu muhiimsan waxaa weeye Ilahay subxana inuu dunuubteena ku dhaafayo oo maalinta Ilaahay la hortagayo. Daartaani waa daar imtixaan oo waa laga tegayaa meesha lagu waarayay, annagoo bilaa dembi ah inaan tagno, maasha Allah. Marka maasha Allah, sidaas walaali hamigeenu ha ahaado. Kheyr iyo farxad baa idin rajeynaya iyo guulo cajiib ah iyo maasha Allah, qof walba muraadkiisa khayra Ilahay subxana wataala inuu siiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.